Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Som TR TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon waraysi kula yeelan doono Yaasiin Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan iyo ganacsade Soomaaliyeed, isla markaana ah cilmi baare iyo garyaqaan dhanka dhaqaalaha ah. Waxaan ka wareysan doonaa barnaamijku mawduuciisu yahay mustaqbalka doorashada Soomaaliya. Kusoo dhawow mudane Yaasiin, Som TR TV.
Waa ku dhowahay, waana idin salaamayaa. Ahlan Turkey TV, si wanaagsan baan ugu dhowahay. Aniga meesha garyaqaanka waxaan ahay ani nin dhaqaalaha baara oo shaqeeya dhaqaalaha bartay, laakiin garyaqaan oo ma ihi ama solicitor. Waana ku mahadsantihiin.
Cafwan.
Waad ku mahadsantihiin programkan igu casunteen, waana ku dhowahay.
Waa tahay mas-uul, soo dhaweyn kadib su-aasheena ugu horeysa waxay noqonaysaa, waxaynu ognahay in maanta Soomaaliya dhammaan meel walbo ay joogto Soomaali ay dhegta u taagayso shirka ka socda Dhuusamareeb. Maxaa ka soo bixi doona shirkaasi? Mise noqon doonaa mid laysku afgarto oo doorasho ay Soomaali ku aado?
Shirka ka socda Dhuusamareeb horta ma aha shirkii ugu horreeyey, waa shirkii afraad. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 baa ka horreeyey. Waxaana ka soo baxay markii hore qodobaa ka soo baxay lagu heshiiyey oo doorashada ku saabsan, oo ay ka mid yihiin qaabka doorashada Soomaaliya u dhaceyso oo ah in la aadayo doorasho dadban oo sidii hore u dhacday ay dooranayaan ergo xildhibaanka masali doona ama geli doona baarlamaanka Soomaaliya. Kabacdi waxaa la isku qabtay saddex qodob ayaa la isku qabtay oo kas gadaal ka yimi. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee dowladdu ay magacowday oo musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo qolada danayneysaba ay halkaasi dood ka keeneen dadka ku jira oo ah dad shaqaale dowladda iyo dad sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya. Qodobkaas waa qodobka ugu horeeya oo la isku qabtay oo ay musharaxiinta iyo dood ka keeneen. Tan labaadna waxa waaye qodobka kale oo oranaya Gedo, oo ah Gedo oo aad iyadana la isugu khilaafsan yahay, iyo tan saddexaad oo ah Somaliland ama ergada ama xildhibaanada Somaliland yaa xulaya. Saddexdaa waxyaabood baa gadaal ka soo baxay. Saddexdaasayna muddo badan qaadatay in laysku afgarto, waana laysku afgaran waayey. Taasaa waxay beesha caalamka ayaa soo dhex gashay oo ku cadaadisay inay arrinta ay iyagu ka wada hadlaan, dibna uga soo saaraan is-afgarad. Taasaa keentay in Dhuusamareeb 4 la furo. Waxaan markaa aaminsanahay waxaa la isku hayaa maadaama saddexda ay yihiin qaabka loo gelayo dhexdhexaadinta ama heshiisiinta baa waxaa umalaysa in aad ay u kala fog yihiin, iyadoo dana siyaasadeed la wato. Marka in wax ka soo baxaan maadaama ay beesha caalamku riixayso waa macquul. Haddii kasoo bixi waayaanna waxaa laga yaabaa in dib shirar kaleeto oo sida shir Muqdisho lagu qabto iyo meelo kale uu dib isaga dhaco. Laakiin hadda waxay u eg tahay isjiidjiidku aad buu u badan yahay. Waxyaala waliba waxa aadka la isku haysto arrinta Gedo oo kaleeto oo ayaantii dhowd ay dagaalo ka dhaceen. Waxay marka noqon doontaa isjiiditaanku, anigu saan u jeedo amaan aaminsanahay inuu gadaal usii durki doono, in muddo badan ay qaadan doonto, in shirar badan oo kale loo baahnaan doono, maadaama ogow dowladdanna way ka dhamaatay waqtigii hadda. Farmaajo ama madaxweynaha mandatekiisa waqtigiisa wuxuu ugu egyahay 8-da February oo ay 3 beri in ka yar saacada ka hartay. Marka intaa shirarka go'aano masiiriya laguma gaari karo si aniga aaminsanahay. Waa laga yaaba in lasoo afgarto, afgarad inuu dhaco, laakiin waxaa loo baahnaanayaa shirar kaleeto iyo turbixino kaleeto iyo wada hadal kaleeto iyo in dib looga hadlo arrimahaas, gaar ahaan arrinta Gedo oo kaleeto.
Aada weyn.
Marka waxay u eg tahay in gadaal la isugu laaban doono oo uu sii socon doono
Walba shir Waan gartay.
isjiitaan.
Waxaad ku soo celcelisay khilaafka gobolka Gedo ee ciidamada la geeyey. Xaggee ayuu ku dambeyn doonaa khilaafka gobolka Gedo?
Wallahi gobolka Gedo inta badan waxaa la isku haystaa waa dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay inay gobolka Gedo iyadoo maamusho oo ka mid yahay. Ciidanka dowladda Soomaaliyeedna gobolka Gedo waa joogaayo, de waxayna aaminsan yihiin inay dowladda ciidankii Soomaaliyeed yihiin, ayna xaq u leeyihiin meel walba inay tagaan oo arrimaha militariga ayagu xaliyaan, sida gaar ahaan arrinta xuduudda ah. Marka Arrinta Gedo waa arrinta ugu adag xoogaa, laakiin haddii laysku fahmo oo doorashada qaabka ay Gedo uga dhaceyso laysku fahmo, waxaan umalan doonaa in dib in hore u socon doonto. Laakiin gobolka Gedo arrintiisu waa arrin iska cado, Jubbalandna waa ka mid. Dowladda Soomaaliyeedna, ciidamada dowladda Soomaaliyeedna, maadaama meesha nabadgelyo la'aan ay ka jirto, xaq bay u leeyihiin inay iyana wax ka xaliyaan. Laakiin waxaa laysku hayaa taa keliya maahe, maamulka gobolka Gedo yaa maamulaya maamulka gobolka Gedo oo inta badan maamulka gobolka Gedo madaxweyne Axmed Madoobe uu leeyahay anay hoos yimaadaan, anaana xaq u leh 100%, iyo dowladda Soomaaliya oo leh maadaama nabadgelyadeedu aysan gobolkaasi sax ahayn, anaguna qayb baan ku leenahay.
Yaa maamulay?
Arrinta halkaas taagan.
Haddii lagu heshiiyo shirka loo fadhiyo Dhuusamareeb, waqti intee leeg ayay u baahan tahay xukuumaddan inay ku qabato doorasho?
Haddii lagu heshiiyo saddexda qodob oo iminka laysku qabtay, waxaan u malaynayaa ilaa 3 bilood oo kaleeto way qaadan kartaa, sababtoo ah dhinacii farsamada dhan baa dhiman. Marka oo tababaradii guddiga doorashada, xataa haddii lagu heshiiyo Gedo, qaabka Gedo lagu heshiinayo, haddii lagu heshiiyo qaabkan sida loo soo xulayo iyo guddiga doorashada, xoogaa waqti kale oo aada u badan, maadaama ay hadda waqtigiiba dhammaaday, bay qaadanaysaa. Farsamadii kale dhan baa dhiman.
Aada weyn.
Ogow, laakiin arrimaha dhiman oo dhan waa arrimo farsamo bay u badan yihiin. In waqtigii dowladdu dhamaada layskuma hayo, in doorasho loo dareero, doorasho dadban la aadona layskuma hayo. Arrinta keliya laysku haya waxa weeye waa farsamay u badan tahay hadda waxa laysku hayo dhan. Farsamadii ayaa qaarna la siyaasadeeyey oo siyaasada ku jiraan oo aan is-amaan darro ku jirto, oo ah qolooyinkan dowladda dhinaca ka ah, ama qolada musharaxiinta ha noqoto ama maamul goboleedyada, waxay aaminsan yihiin in doorashadu ay noqoto mid si xaqa si xalaala u dhacda.
Aada weyn.
Marka waa inay noqoto mid loo wada dhan yahay, waa in la helaa ayay aaminsan yihiin heshiis siyaasadeed. Marka taasaa waxay keenaysaa in xoogaa isjijiidku aada u bato. Marka muddo dhowr bilood bay qaadan kartaa haddii lagu heshiiyaba.
Waa tahay, sidaynu ognahay Madaxweyne Deni shirkii hore ee Dhuusamareeb u dambeeyey waa uu ka cudur daartay, haddana kama uusan degin Dhuusamareeb oo Cadaado ayuu ka degay. Muxuu ku diidan yahay Madaxweyne Deni Dhuusamareeb?
Wallaahi su-aashaasu horta u malayn maayo inuu Dhuusamareeb diidan yahay, sababtoo de waa kan hadda joogo oo shirka ka qayb gelaya. Arrintii hore iyo tan imika way kala duwan yihiin, oo tii hore waxay ahayd heshiis qaabkii wax loo dhigayay ayuu markaas uusan ku qanacsanayn, laakiin iminka dee waxa ku jira oo meesha soo gashay oo ku dhex jirta si dadban, dadku inaysan ogeyn, beesha caalamka ku jirta. Waa adiga ogaayo in ay beesha caalamka madaxdooda ay dhammaantood wada mareen. Marka beesha caalamka ayaa ku jirtay oo gadaal ka riixaysa in Dhuusamareeb laysugu tago. Marka de beesha caalamkana waa ogtahay wax lagama diido, oo de waa qolada gacanta Soomaaliya ku haysta ilaa hadda, oo hadda Soomaaliya weli gacanteeda si fiican uguma taagna. Marka sidaas ayuu Cabdeni markaan u aaday Dhuusamareeb oo de waqtigii horena ay ka duwan.
Aada weyn. Arrinka u dambeeyey eed ka dhawaajisay Soomaalida inaysan isfahmaynin, ma lagu tilmaami karaa madaxda Soomaalida inaysan ku heshiin karin marka la eego khilaafaadka dhexdooda soo gala?
Haddii madax Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ay heshiinayso, dee 30 sano dowlad la'aan ma ahaaneen baan malaynayaa. Dhibka nagu dhacay 30 sano dowlad la'aan kuma joogneen. Ilaa haddana dowlad curduna oo annagoo 1960kii xornimo qaadatay, oo dowladihii naga dambeeyey ee xornimada qaatay waqtigaas aad u jeedid maantay meelaha ay marayaan, oo dee inay qaarkood cirka aadayaan iyo horumarka ay gaareen, annagana aan ilaa iyo hadda 30 sano oo cimri haafkiis ah ku dhamaysanay dee qaxootinimo iyo burbur iyo siyaasad xumo iyo nabadgelyo la'aan iyo dhib.
Aada weyn.
Haddii Soomaalidu ay heshiin karto oo ay wax ku heshiin karaan oo ay yacni habka weliba dhinaca siyaasadda ay ku heshiin karto, dee habka ma gaarin. Marka madaxda Soomaalidu waa qaar badanaa Soomaalida siyaasiyiinteedu isma aaminsana, ismana aamin, xagga aaminaadda way ku dheer tahay. Waxaana ka badanaa ka baqaya in qolo ay gacanta maroorsato oo maaragtay iyadoo ay noqoto qolada marka qolada kaleeto xakunta ama ay siyaasadda iyo danaheeda fuliso. Marka iyadoo aan dadka shacabka loo danaynayn, laakiin qolo walba, siyaasi walba oo dantiisa marka eegayo, taasaa waxay keentay inaan laysfahmin.
Aada weyn. Maxaa laga baran karaa doorashada marka loo eego isqabsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Waxaa laga baran karaa horta marka ugu horreeya Soomaaliya waxa ka lumay oo ka maqan waxa la yidhaahdo ama law and order baa ka maqan, ama dastuurka ma raacaan. Adduunka saa u jeedid dadkoo dhan Waa diin, waa kala mabda, waa kala midab intaba. Haddana waxa wada hagaya ummadda waxa weeyaan waa dastuur iyo sharci baa kala haga ama qaanuun. Marka qaanuunka Soomaalidu ma aha dad u hogaansama ama qaanuunka aaminsanba. Haddii marka inta badan waxaan waqtiga lagu dhumiyaa wax la yidhahdo isjiidjiid ama wax la yidhaahdo xaq ma ahe waa xal ama xaldoon, wax noocaasa siyaasiyiinta Soomaalida u badannahay. Marka waxaan ka baran karnaa dee isjiiditaanku hadda ma balaaban. Marka ugu horeysa dowladdii hadda la dooranayay ugu dambeysay oo kumeelgaarka marka laga baxay oo Xasan Farmaajo hadda la doortay, waxay ahayd in la sameeyo dastuurka la dhammaystiro, oo hadda dastuurka ma dhamaystirna, waad og tahay. Waxay ahayd in doorasho hal qol iyo hal qof ay dhacdo oo qofka Soomaaliga si toosa loo soo doorto, isna uu wax u doorto.
Aada weyn.
Walaa hadda ay sidii hore dib loogu laabtay oo ay qabiilo iyo xulayaan. Waxay ahayd in qabiilka laga baxo oo dowladnimo iyo horumarka waddanka loo jeesto, laakiin hadda dib ayaa loo laabtay. Marka waxaa marka imaan karaa in dowladda hadda qabsa ay sidoo kaleeto haddana ay dhammaystiri weydo oo 2000 haddii Ilaahay bana gaarsiiyo 2025 24 la yiraahdo haddana doorasho dadban oo Soomaalida cimrigeedaba ay ku dhamaysato doorasho dadban. Halkaas waa macquul, sababtoo ah dee Soomaalidu sharciga uma hoggaansato.
Aada weyn. Aada sharciga aada weyn. Waxaan ognahay in qodobka laysku mari la'yahay ee aadka u soo noqnoqday ee Soomaali doorasho u aadi la'dahay in uu yahay ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo Axmed Madoobe leeyahay ha laga soo qaado ciidamadaasi. Maxaa farta loogu godayaa ciidamada jooga gobolka Gedo, innaga oon ognahay in Axmed Madoobe muddo 9 sano ka badan ah inuu yacni Jubbaland hogaaminayo, inagoon ognahay in khilaafaad fara badan uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland?
Ha, okay, mushkiladda meeshay ka jirtaba horta waa ee ka soo bilaabatay halkaa keliya ma aha. Marka dib u laabano, Soomaaliya maxay ka kooban tahay? Soomaaliya juquraafi ahaan way isbedeshay 91 wixii ka dambeeyey. Waa ognahay oo 18 gobol bayn ahayn, hal madaxweyne bayn lahayn, hal dad bayn ahayn, dagaallo civil waraa dhacay. Waxay noqonay soo baxay sida Maraykanka oo kaleeto dowlad federaal oo yaryar iyo stateya noqonay. Laakiin sida ay tahay statesyada xataa ma cadda oo habka federaalku ma hab ilaa hadda cad ma aha. Hab sababtoo hadda waxaan ka garan kartaa Maraykanka oo kaleeto waa 50 state, waana senatorkeeduna waa 100. Annagana waxaan nahay ilaa hadda afar ama shan aan la hubin, senataradeenuna waa 41 waaye. Waa garan kartaa in halka qaladaad badan ka jiraan. Marka waxaa qaabka juqraafiga Soomaaliya isbedelay oo kow ah.
Qodobkaas
Dowladda Soomaaliya waxaan kala caddayn awoodda ay leedahay fadar dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo de waaba la iska caddahay oo dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah nabadgelyada guud ee waddanka, xuduudaha dowladda baa mas'uul ka ah sida sharciyadu dhigayo, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda ka ah, immigrationka dowladda ka ah, lacagta dowladda ka ah. Marka hadda waxay maraysaa heer la dhaho ciidan Soomaaliyeed gobol ma tegi karto. Taas waxa weeyaan is-aaminaad la'aanta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe still dhex yaalla wey, iyo awood yarida ay dowladda dhexe leedahay.
Aada u weyn.
Taasaa marka waxay keentay.
Qodobkaas senatarada ee aad ka dhawaajisay, waxaan ognahay in Cabdi Xaashi oo ah matalaha gobollada waqooyi xubnaha ka socda in loo diiday inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb. Maxaad arrinkaas u sababeyn kartaa haddii aad wax yar u faahfaahiso dadkayna daawanayo?
Wallahi waxaa loo sababeyn karaa waxa meesha dhexdhexaayintu uu ka socota waxa weeye waa dowladda dhexe oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo maamul goboleedyada. Xataa midowga musharaxiinta kuma jiraan, cid kale kuma jirto. Marka maamul goboleedyada oo already qolo walba ay meel iyadu xakunto ama gobol ama state xakunto iyo dowladda federaalka ah ayaa waxaa ka dhexeeya inay ku heshiiyaan qaabka doorashada u dhaceyso. Qaabkan maamul goboleedyadan senatorska ama guddoomiyaha senatku wuxuu la mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo kaleeto. Marka inkastoo isagu leeyahay ku doodayo waxaana xakumaa maamul goboleedyada oo senator laga soo doortay, laakiin de senatoradu xakumaya maamul goboleedka ma xakuma, maamul goboleedkii baa joogaba. Marka sidaa darteed iyo waxay kaloo u tegi la'yahay oo madaxweynaha sida uu ugu leeyahay way diiday Farmaajo. Dee waa ognahay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyuhu isku siyaasad maaha, aad bay u kala duwan yihiin. Oo senatorkii ama golihii aqalkii odayaasha dowladdani gacantay waa baabi'isay oo ilaa hadda ma shaqeeyaanba, muddo badan ma shaqeynayn, haddana ma shaqeeyaan, shaqadii loogu talagalay ma qabtaan. Xoogna uma dhisno oo maamul goboleedyadu uma dhisna qaab maamul goboleed ama states uma dhisna.
Oo dee qaabka u dhisan tahay waa qaab labalakac buu ahaa. Oo way naqaanaa sida maamul senate u dhisan yahay, waayo 18 gobol oo 18-kaas gobol ay maamulayaan, mid walba saddex laga soo dooranayo iyo state, xoogaa waa isma geli karaan state iyo gobol.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka taasaa keentay in
13 xubnood gobolka Banaadir sidee loogu heshiin karaa? Mise kuu muuqataa in uu khilaaf ka iman karo qaybsiga 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir?
13-ka gobol waxaa 13-kaas xubnood waxay ku yimaadeen arrimo siyaasadeed, arrimo kuma iman, arrimo sharci kuma iman, arrimo siyaasadeed bay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay marka ugu horreeya inuu helo maqaam siyaasadeed ama maqaam waa inuu helaa, waa in gobolka dhexdiisa uu sameeyaa la iska doortaa, waa in guddoomiyaha gobolka la doortaa, waa in xubnaha councilska la doortaa, waa in ay uu leeyahay dastuur ama sharci hooseed gobolka Banaadir. Markaa kabacdi baa uu raadsan karaa senatorka, waa in baarlamaanku ansixiyo inta senator ay ku leedahay. Marka 13-ka marka qaabkuu imanayo, markii hore 54-ta waxay ku yimaadeen 18 min saddexa, laakiin hadda waa extra baa lagu daray. Tan kale waa in qodob la bedelo, qodobkan 51 iyo 40-ta sheegayo oo laga dhigo dee inta lagu daray lagu saa'iidiyo.
Dastuurka.
Marka halkaas xoogaa khilaaf wuu ku imanaya, ha course khilaaf wuu ku imanaya, inkastoo hadda aan laga wada hadlinba, laakiin waa khilaaf siyaasadeed weeyaan, maaha khilaaf sharci iyo khilaaf la doonayo in wax lagu xaliyo.
Mas'uul, waad ku mahadsan tahay waraysiga aadna siinayso. Haddaan hore ugu sii soconno, sidaan ognahay midowda musharaxiinta waxay mar walba ku celceliyaan in aan loo ogolaan doonin xukuumadda hadda joogta in ay muddada kororsato. Sidaan ognahay labadii madaxweyne ee ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay kororsadeen muddadii, magacay doonaan ha ugu yeeraan. Maxaa ku jaban haddii muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda hadda waqtigeeda uu ka sii dhammaanaya maalmaha kooban ay ka harsan tahay?
Muddo kordhin aniga waxaan aaminsanahay waaba iska imanaysaaba, sababtoo ah doorashada waqtigiina uu ka dhammaaday. Waxay horta halis ahaan lahayd haddii iminka aan waxba lagu heshiin. Hadda waxaa lagu heshiiyey oo maca musharaxiinta, midowga musharaxiinta maca lagu wada qanacsan yahay in doorasho dadban la aado. Way waxaa marka ka soo noqday khilaafaad baa ka soo noqday. Marka khilaafaadka inta la xalinayo iyo inta qaabka doorashada udhaceyso la samaynayo, waa lagu khasban yahay in dowladda loogu daro. Waana hadda dowlad loogu daraa meesha ma yaalin. Dowladdu kolley way qabanaysaa farsamadii dowladda, laakiin mandate-kii ma laha. Macnaha barlamaan fadhiisanaya sharciga soo saaraya ma jiro, dowlad qabanaysa oo awoodihii hore iyo sidii hore u shaqaynaysa ma jirto. Laakiin waxaa lagu mashquulayaa sidii doorasho waddanka u aadi lahaa oo keliya. Dee dowladduna way sii shaqaynaysaa oo dee dowlad la'aan la ahaan mayo, oo dee midowga musharaxiinta oo mas'uuliyiin bay ka mid ahaayeen oo soo qabtay waddanka. Marka waa dowladdu way sii jiitamaysaa, waa darrin wuu imanayaa, intuu noqonaya ma aqaano, laakiin waa lagu sii daraya, waa khasab. Wada hadallada iyo heshiisiinta iyo doorashaduna way sii soconaysaa. Taas waxa weeyaan qof walba caqli lagu u jeedaa.
Aada weyn.
Foodana lama rabo, fooday hadda ka hor aan gallay dib u geli mayno insha Allah, sidan yani Soomaalida hadda ay wada aaminsan.
In aada weyn waxaa tahay aqoon-yahan isla mar ahaantaana cilmi baare ah. Marka aad eegto xaaladda Soomaaliya, maxaa kuu baxo?
Xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto miyaa ka wadaa mise xaaladda soo socota?
Xaaladda doorashada ee hadda ay ku jirto.
Wallahi dee horta xaaladda doorashada hadda ay ku jirto xaalad fiican ma aha, waa loo jeedaa. Waayo waxay ahayd saacaddan in madaxweynaha doorashadiisu ay dhawaato oo dowlad cusub timaado, in waddanka uu hore u sii socdo dhinaci. Ogow, mar walba oo isqabqabsi siyaasadeed yimaado waa dib u dhac ku imanaya dadka iyo dalkaba. Isaa la socotid haddii, waayo wakti wey, waktigu ma ogtahay waa muhiim.
Aada weyn.
Waktiga hadduu hal sano kaa dhunto, waxay ka go'an tahay horumarkii waddankay ka dhumaysaa.
Aada weyn.
Marka aniga waxaa ii muuqda in insha Allah waa lagu heshiin doono doorashadan qaabka u dhaceyso oo dowladda ay iman doonto. Laakiin anigu waxaan aada ugu xoojinayaa haddii qaanuunka iyo sharciyada aan la ixtiraamin, mar walba qaabka ay hadda nahay inaan ku jiraynaa. Soomaaliya waxaa la socdaa, Soomaaliya keligeed ma aha, beesha caalamka iyo dowlado badan oo danaynayaa jira, shirkadaha shisheeye oo danaynayaa jira, maalgeliyaal danaynayaa jira. Waa waddan resourcigiisu aada u buuqo, batroolkii leh, kalluunkii leh, beerihii leh. Marka waddanka aad baa loo danaynaya. Marka more Aynu inagu iskhilaafku uu bato, waxa ay noqonaysaa in dib u dhac inuu ku yimaado. Marka hadda xaaladda ay ku jirto kole xaalad fiican ma aha oo aan filan bay noqotay, laakiin waxaan iman doona insha Allah tacaala in haddii lagu heshiiyo qaabka doorashadu ay u dhaceyso, waa lagu heshiiye, laakiin iskhilaafkan hadda lagu heshiiyo in horey loo socon doono insha Allah tacaala.
Mudane Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dib u noqonno shirkan hadda Dhuusamareeb loo fadhiyay afraad, waxaa ka horreeyey shirkii saddexaad ee Samareeb lagu soo gabagabeeyey. Muqdishona waxaa lagu qabtay 17-kii Sebtembar shir ay u dhan yihiin shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana la isku afgartay in doorasho la aado. Maxaa burburiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu galay?
Heshiiskaas ma burburin, waa sidiisii weeye. Waayo heshiisku wuxuu sheegayey qaabka doorashada u dhaceyso oo ah qaab doorasho dadbana, inta xildhibaanka soo dooranaysa, meelaha magaalooyinka lagu qabanayo. Laakiin waxaa dib u soo loobtay oo casho sameeyey maamul goboleedyada iyo Somaliland oo kaleeto, guddoomiyaha aqalka sare oo kale iyo musharaxiinta oo xoogaa ka biyo diiday guddiga doorashada uu soo xulay madaxweyne Farmaajo.
Aqalka sare Cabdi Xaashi.
Saddexdaa qodob keliya weeyaan. Eeg, waxa weye mushkiladda innaga haysata waxa weye Soomaalida qaabka.
Qodob mas'uul, adoo mahadsan, qodob afraad ma ku dari karnaa oo ah in Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiidayeen inay soo xulaan xubnaha doorashada u matalaya?
Waa ku jiray, laakiin waxaa keenay Jubbaland iyo Puntland inay soo xulaan kaas waxaa keenay shuruudda ah in Jubbaland ciidamadu ka baxaan. Waa arrinta hadda waa ku dhex jirtaa, sababtoo de Jubbaland baa waxay leedahay ha baxeen ciidamadan Jubbaland, aan u madax banaanaado maamulka Jubbaland, aniga aan gacanta ku hayo Gedo, maamulka Gedo. Markaasa waxay keentay dib u dhaca, laakiin already heshiiskii doorashada wuu yaallaa meeshii. Saddexdaa eeg, waxa mushkiladda Soomaalida ay ka haysta waxa weeye oo 30-ka sano dhibaato ina ku ah habka khilaafaadka xalinta iyo habka wada hadalka iyo habka in horey loo fikiro baa waxaan u malaysaa inuu xoogaa aynaan ahayn dad aada ugu wanaagsan, sababtoo ah muddo badan baa saddex qodob oo laga heshiin karo oo aniga say iila muuqato saddex in aada looga heshiin karo aan u dhib badnayn, sababtoo hadda guddiga doorashada waxaa la isku raacay inuu madaxweynuhu mar walba soo magacaabo. Marka dhib ma jirto hadduu dib ugu laabto oo mar labaad kuwa kale keeno, wax dhiba meesha ma ilan haddii xal ku jiraayo. Gadana waxa weeye arrinta gadana waa laga heshiin karaayo. De waxa weeyaan waa Jubbaland already waa state ka mid ah, madaxweynahana waa madaxweynihii waddanka. Marka aniga waxa aad Soomaalida inay waxaan jecel lahay inaan xaalado sii abuurno si aynu danaheena ugu gaarno. Marka taas weeye tan keentay.
Aada u weyn, aada u weyn. Saddexda marxaladood ee aad ka dhawaajisay ee ah guddiga Gedo iyo ergada, maxaa loogu hardamayaa Beled Xaawo iyadoon ognahay in Jubbaland ay maqan tahay gobol dhan oo Jubbada Dhexe ah?
Laakiin shirkii saddexaad oo Muqdisho lagu qabto waxaa loogu hardamaya waa arrimo siyaasadeed weeyaan. Waa ujeedada dhan oo gobolka Gedo loogu hardamayo wax kale ma aha, aan kuuba xaqiijiyo, waa xildhibaanada gobolka Gedo ka imanaya yaa saameyn ku yeelanaya. Waxaa dhan oo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa hadda dhalanaya iyo kuwa aan dhalan doono insha Allahba, sidii 30 sano dhalinyarada dadkan hadda jooga looga dhumiya waktiga ay siyaasiyiin uga dhumiyeen, baa waxaa la doonaya in siyaasi ahaan dhalinyarada iyo dadka looga dhumiyo wax yar oo laga heshiin karo oo danahooda gaarka ah, oo ah yaa soo xulaya, yaa saameyn ku yeelanaya xildhibaanada gobolka Gedo.
Aada u weyn,
Bes waa intaas, waa inaan ummadda Soomaalida u cadeyna, wax kale meesha ma jirto.
aada u weyn. Mas'uul Yaasiin, aad baa u mahadsan tahay. Shirkan loo fadhiyo Dhuusamareeb, haddii ay suurtagal noqoto in lagu heshiiyo oo laisku raaco in doorasho la aado noocay doonta ha ahaato, ma kula tahay in ay saameyn ku yeelan doonaan ama qayb ka noqon doonaan xildhibaanada lasoo dooranayo ururka Al-Shabaab een ognahay inuu carqalad ku yahay amniga Soomaaliya?
Wallahi haddii taas waxay ku xiran tahay haddii doorashada la galo oo la aado, kolley doorashada waxa soo xulaya hadda doorashada dan baa la aaday, gobollo iyo degmooyin baa waxaa laga soo xulayaa, maamul goboleedyo baa laga iyo gobolka Banaadir ha noqoto. Doorashada hadda la aaday waa doorasho dadban oo qabiil weeye. Marka qabaa'ilka baa ergooyin soo xulaya, dabadeetna waxaa la dooranayaa xildhibaankii ergaa dooranaysa. Marka taas waxay ku xiran tahay guddiga doorashada sida uu u maamulo.
Aada weyn,
Guddiga doorashada ku xiran tahay sida uu maamulo, cidda xildhibaan noqonaysa iyo ciddaan xildhibaan noqonayn iyo kriteeriyada ay u dejiyaan.
Marka waa iska sahlantahay criteria loo dejiyo, screenka la mariyo bay ku xiran tahay qofka xildhibaan noqonaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Aada weyn daawadayaal, kaasi waxa uu yahay Yaasiin Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan iyo ganacsade, isla mar ahaantaana ah cilmi baare iyo qaryaqaan dhanka dhaqaalaha ah. Ugu dambeyn, Yaasiin, inagoo soo koobayna, aqoontaada markii aad u bardhigto, sawir ma naga siin kartaa mustaqbalka Soomaaliya, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku damayn doonaa insha Allah wax wanaagsan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba hogaamiyaha u yimaada. Haddii hogaamiye sida hadda Turkiga joogta Erdogan uu yimaado oo aragti weyn kale Soomaaliya oo dhinaca dhaqaalaha ka kordhiya, dhinaca dadka ee ka sameeya, maxaa la dhahaa, tababarada aqoon dadka kordhiya, human resourcega capitalka isticmaala, aragti la yimaada ku horumarinaya waddanka, nabadgelyada waddanka ma garanaysa u keena aragti fiican sida waddanku nabadgelyo u noqon karo, dib u heshiisiin Soomaaliya u sameeya, hogaamiye noocaasa hadduu yimaado, Soomaaliya waxay noqonaysaa wadamada Geeska Afrika waddan ka mida oo hoggaaminaya.
Aad weyn. Aad weyn.
Haddii uu yimaado hogaamiye eex iyo qof jeclaysi iyo hantiboob iyo nin aan hogaamiye wanaagsan ahayn iyo dilaa iyo dictatorna, waxay noqonaysaa sidii waagii hore Soomaaliya ahaan jirtay oo dib u dhac baa ku imanaya. Labadaas sawir weeye. Marka haddii hogaamiye uu yimaado, hogaamiyaha ayay ku xiran tahay. Hogaamiyaha ayaa abuura hogaamiyaal kaleeto oo sameeya team sameeya, la yimaada aragti, aragtidaasna markaa teamkii hirgelin lahaa oo u qalmay, qualified team. Macnaha waxaa dhahaa haddii macnaha doonaysid inaad waddanka dhaqaalaha aad ka dhistid, waxaad keensanaysaa team dhaqaale.
Qof dhaqalyaqaanihna.
Haddaad doonaysid injineero, inaad injineera keensanaysaa. Marka tusaale waxaa kugu filan waddanka Turkiga aad joogtid dhowr iyo 20 sano.
Aada weyn.
Anugu waa joog Turkiga 1900 iyo.
Aada weyn. Codka ka go'ay, ka go'ay. Waa tahay, waxaan filayaa gabagabadii in uu qadka ka go'ay mudane Yaasiin. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu ku wareysanaynay Yaasiin Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan iyo ganacsade, isla mar ahaantaana ah garyaqaan dhanka dhaqaalaha ah. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.